Soo dhawow. Dabcan Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, waa telefishinka qaranka. Waxaa ka qayb galaysaa shirweynaha dabcan ee ururka iskaashiga ee Bariga Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Inaga waran shirkan iyo muhiimaddu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal. Dabcan shirkan aad ayuu muhiim ugu yahay dalkeenna. 3 bilood ka hor ayaan ku biirnay bulshada Geeska Afrika, oo ah urur ay ku midaysan yihiin ilaa iyo siddeed dal oo gobolkeenna ku yaalla, oo hawshiisa ugu weynna ay tahay in uu fududeeyo isu socodka ganacsiga iyo dadka inuu fududeeyo. Marka shirkan wuxuu kusoo beegmayaa 3 bilood kadib markaan ku biirnay. Waxaan isleeyahay waa fursad fiican oo dadka aqoon-yahanka iyo dadka dowladda ku jira ay intaba aragti isku weydaarsan karaan. Muhiimadduna ay tahay sideen uga faa'iidaysan karnaa suuqaas cusub oo aan ku biirnay, sideen uga faa'iidaysan karnaa inaan iska waraysanno.
Waa gartay. Dabcan marka laga hadlayo shirkan, madaxweynaha daafuri doonaa, 2 cisho socon doonaa, iyadoo ay ka qaybgalayaan in ka badan 40 wufuud oo heer caalami ah. Mis leedahay waa shir wakhtigiis yimid oo Soomaaliya ka faa'iidaysan karto?
Dabcan waa wakhtigiisu kusoo beegmay. 3 bilood markaan ku biirnay kadib haddaan bilownahay, dhulbaradaan nahay. Waxaan u baahannahay gobolka Geeska Afrika iyo suuqaan aan ku biirnay maxaan ka heli karnaa, maxaan ku weyn karnaa, maxaa nooga soo kordhi karaa, dadkeennu say uga faa'iidaysan karaan, xag ganacsi keliya maahan, xag dhaqan, xag waxbarasho, isu socodka dadka, maaragtay, fursado kaloo aad u fara badan ayaa ku dhex jira. Marka wakhtigeedii kusoo beegmay, wax badanna waan ka baran karnaa, waana ka faa'iidaysan karnaa.
Waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta halkan khudbadaha ku leh oo dabcan hadal ka jeedin doona. Waxyaabaha ee aad dul istaagi karto oo labada cisho laga doodi karo maxaa nooga sheegi kartaa?
Dabcan dee anigu kolley khudbaddeedu waxay xoogga saari doontaa gobolkan Geeska Afrika sidee buu iskaashigiisa amniga iyo xasiloonida u xoojin karaa xoogga saari doonaa, laakiin dad kalaa jira oo ka hadli doona xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, sidee iskaashiga loo xoojin karaa. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha ku saabsan socdaalka, arrimaha caafimaadka ku saabsan, waxbarashada ku saabsan. Marka runtii dhinacyo aad u fara badan oo kulligood saameyn nagu leh ayaa looga hadli doonaa shirka.
Waxaan ku muuqataa dabcan maadaama wasiirka hore qorsheyntaad ahayd, Soomaaliya kobaca ay samaynayso wakhtigii suuqan ay ka faa'iidaysan lahayd baa la soo gaaray kubiristeedii, mise waxaa ku muuqataa in Soomaaliya kubirista suuqan ay ku degdegtay?
May, waxaan isleeyahay suuqan inaan ku biirno waqtigeedii kusoo beegmay. Waaba ka soo dahnaa la dhihi karaa. Runtii mar hore ahayd inaan ku biirno suuqan. Waa suuq aad u weyn, ilaa iyo 400 milyan oo qof ayaa ku nool. Dadka Soomaalida ahuna dadka ugu badan oo suuqan ka ganacsada ayay ka mid yihiin, inkastoo si shakhsiya qof walba u ganacsada, laakiin haddana mararka qaarkood si dowladnimo ayaan ganacsiga uga qayb geli karnaa.
Ugu dambeyntii, labada maalin halkan aan joogi doono, Soomaaliya fariimaha ugu waaweyn ee diri doonto maxaa ka mid ah?
Dabcan dee fariinta ugu weyn waxay tahay inay Soomaaliya suuqan ku faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho, inay kaalinteeda ka qayb qaadan doonto, inay dadkeedu diyaar u yihiin, wixii ka dhimanna inay diyaar u tahay inay dadka walaalaheeda ee gobolka ku degan ay ka soo qaadato haddii Alla idmo.